Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii tixanaha ahay oon ugu talagalay ubadkeena Soomaaliyeed inay ka bartaan afkooda hooyo. Barnaamijkaas oon ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, habudhiciisana uu ahay Bar ama Baro, taasoon ula jeedo in waalidka ay baraan ilmahooda afka Soomaaliga, haddayna aqoona ay bartaan. Sheekada aan rabo caawa inaan idinla wadaago ama cashirka aan rabo caawa inaan idiinsoo gudbiyo waa cashir la xiriira ama ku saabsan sheeka caruureedka Soomaaliyeed ee hiddaha iyo dhaqanka aan u lahayn een ku madadaali jirnay ilmaheena. Sheekada caawa aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waxaa magaceeda la yidhaahaa Wiyil iyo Dawaco. Wiyil iyo Dawaco. Maroodi in gadaal ayuu kasoo geli doonaa. Marka sheekadu waxay ka mid tahay sheekooyinkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee carruurteena lagu madadaali jiray. Waxaan ku bilaabayaa akhriska cashirka. Si degan ayaan u akhrinayaa si ubadkeena ay ula socdaan dhawaaqa ereyga uu leeyahay, halka shaqalka dheer uu ku jiro iyo meesha shaqalka gaaban uu ku jiro, xarfaha laba laabmo. Haddana waxaan bilaabayaa akhrinta sheekada. La socod wanaagsan. Dawaco iyo Wiyil baa beri is helay. Dawacadii waxa ay ku tiri wiyishii, "Igama xoog badnid." Wiyishii, "Waa aan kaa xoog badanahay ee waxa aad yeeshaa iga har." Dawacadii, "Haddii aad iga xoog badan tahay, xariggaa bal dhinac qabo, aniguna dhinaca kale ayaan jiidayaa. Labadeennu kii xoog bataa ayaa la arki doonaa. Waxa inoo ballan ah berri subax." Dawacadii waxa ay u tagtay maroodi, waxa ayna ku tiri, "Aabow maroodi, wiyil ayaa kuu faanaysay shalay in ay kaa xoog badan tahay. Waxa aan kuu dhiibayaa xarigga dacalkiisa, dacalka kalena waxa aan u dhiibayaa wiyisha." Labadii dhinac baa ay u kala dhiibtay maroodigii iyo wiyishii. Wiyishii waa laga xoog batay. Markii dambe waa ay Baqatay, carartay markii ay ogaatay in laga xoog badiyey. Dawacadii waa ay khiyaamaysay labadii xayawaan ee waaweynaa. Murtida sheekada waa in caqliga wanaagsan inuu ka roon yahay itaalka. Sheekada sidaan hore u sheegayba waxay ku saabsan tahay wiil iyo dawaco. Sheekadan waxay u dhaceysaa sidan: dawaca iyo wiil baa beri is helay. So beri macnaha waxaa weeye waa waqti. Dawaco iyo wiil ayaa waqti hore, beri hore is helay. Is helay macnaheedu waxa weeye is arkay, isku yimid, wada hadlay. Dawacadii oo daandaasi wadda ayaa waxay ku tiri wiishii, "Wiiley, igama xoog badnid." Wiishii oo yaaban oo waxay samaysay garan la ayaa waxay tiri, "Waa aan ka xoog badanahaye, waxaad yeeshaa iga har." Iga har macnaha waxa weeye ha ila tartamin, ima gaartide, ama meel kula eg fadhiiso, iga har. Dawacadii ayaa waxaa tiri, "Haddii aad iga xoog badan tahay, looba joogee, waa looba joogee, xariggaa bal dhinac qabo. Waxaanu samayn doonaa waxa la yidhaho xarig jiid. Dayib, xariggaa baad dhinac qaban doontaa, aniguna dhinaca kale ayaan jiidayaa, ee hala arka labadeenna kii xoog bataa ayaa la arki doonaa." Waxaana ballan la dhigtay, waxaana la yidhi waxaa ballan la dhigtay berri subax. Waxaa inoo ballan ah berri subax. Halkan waxaan ugu jeednaa xarfaha labalaamo la oo laba mar soo laabatay oo ah ballan ah. Tanna waa xarafkii labalaamo oo ra ah oo ah berri. Xarafkan beri hal ra ayaa ku jirto, waa beri, waa waqti. Markii laba ra noqotona macnihii wuu isbedelo, wuxuu noqday berri subax. Dawacadii waxa ay u tagtay maroodi. Dawacada oo ogeed inayna xoog ku dhammayn wiisha ayaa waxay u tagtay maroodi, waxa ayna ku tiri, "Aabow." Soo ereygaas aabow ah waa beerlaxawsi iyo naxariis ka raadin iyo ixtiraam. Waxay ku tiri, "Aabow maroodi, wiil ayaa kuu faanaysay shalay oo waxay kugu faanaysay inay kaa xoog badan tahay. Waxayna tiri, waxaan kuu dhiibayaa xarigga dacalkiisa, dacalka kalena waxaan u dhiibayaa wiisha, ee hala arkaba labadiina ninka xoog badan." Labadii dhinac bay u kala dhiibtay maroodigii iyo wiishii, iyadoo ku kala qarisay meel keyn ah. Wiishii waa laga xoog batay. Markii dambena waa ay baqatay ama ay carartay ama ay orodayba markii ay ogaatay in laga xoog badiyey, iyadoo u malaynaysay in dawacadii ay ka xoog badisay. Dawacadii waxa ay qiyaamaysay ama ay sirtay labadii xayawaan ee waaweynaa. Carruurey, murtida sheekadu waa in caqliga wanaagsan had iyo jeer uu ka roon yahay itaalka. Marka caqliga wanaagsan had iyo jeer wuu ka fiican yahay mase waa ka roon yahay xoog weynida aan waxba lagu keenayn. Haddii aan ku celiyo cashirka saddexaad oo ah markii ugu dambeysay oon aqriyo cashirka, wuxuu noqonayaa sidan: Dawaca iyo weyil baa beri is helay. Dawacadii waxa ay ku tiri wiishii, "Igama xoog badnid." Wiishii, "Waa aan ka xoog badanahay, ee waxa aad yeeshaa iga har." Dawacadii, "Haddii aad iga xoog badan tahay, xariggaa bal dhinac qabo, aniguna Dhinaca kale ayaan jiidayaa. Labadeennu kii xoog bataa ayaa la arki doonaa. Waxaa inoo ballan ah berri subax. Dawacadii waxa ay u tagtay maroodi, waxa ayna ku tiri, "Aabbow maroodi, wiyil ayaa kuu faanaysay shalay in ay kaa xoog badan tahay. Waxa aan kuu dhiibayaa xarigga dacalkiisa, dacalka kalena waxa aan u dhiibayaa wiyisha." Labadii dhinac baa ay u kala dhiibtay maroodigii iyo wiyishii. Wiyishii waa laga xoog batay. Markii dambe waa ay baqatay ama carartay markii ay ogaatay in laga xoog badiyey. Dawacadii waa ay khiyaamaysay labadii xayawaan ee waaweynaa. Murtida ama dulucda sheekadu waa in caqliga wanaagsan inuu ka roon yahay itaalka. Sheekadii koowaad ee ku saabsaneyd Wiyil iyo Dawaco halkaas ayay nooga eg tahay. Ayaa dawaco ari fara badan ka cuni jirtay reero meel deggan. Arigaas oo riyo iyo idaba lahaa. Maalin dambe ayaa dadkii meel isugu yimaadeen, waxayna ka wada hadleen sidii ay dawacadaa dhibta badan iskaga dili lahaayeen. Waxay dadkii talo ku gaareen in dabin loo dhigo dawacada. Dawacadii waxa ay ku dhacday dabinkii loo dhigay. Dadkii waxay ku xireen dawacadii geed jiriddiis si looga aarsado, oo waxaa talo lagu gaaray in dab lagu dhex rido. Dadkii waxay soo gureen qoryo xaabo ah oo aad u badan. Waxay xaabadii ka buuxsheen god aad u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dawacadu ku xirnayd agtiisa. Markaas ayay xaabadii dab ku huriyeen, waxayna yiraahdeen, "Aan iska tagno oo marka dabku uu aad u shidmo ku soo noqonno oo dawacada ku dhex ridno." Waraabe aad u gaajaysan ayaa wuxuu maqlay ci'dii dawacada. Markaas ayuu soo orday oo is yiri, "Aad ka eryatid neefka ay dilootay maanta." Waraabihii wuxuu u yimid dawacadii xirnayd. Intuu yaabay ayuu ku yiri, "Naa dawaco, yaa geedka kugu xirxiray?" Markaas ayay dawacadii tiri, "Waxaa Igu xiray adeerkay. Waraabihii dhurwaagii oo dhurwaa ayaa haddana yidhi, "Oo muxuu kuu xiray?" Dawacadii ayaa tiri, "Adeerkay aad buu ii jecel yahay. Wuxuu arkay in aan caato ahay, markaa wuxuu ii qalay wan weyn oo aad u buuran. Dabkaasna wankaas ayaa lagu karin doonaa. Aniguna waan diidanahay in aan cuno wankaas buuran, waayo gaajo ima hayso oo maalmahan oo dhan ayaan hilib cunayay oo waxaan ka cabsanayaa inaan calool xanuun ka qaado. Markii aan damcay in aan ka tagana, intuu i soo qabtay ayuu geedkan igu xiray. Markaan hilibkii aan cuni waayayna wuu i dilay." Waraabihii ayaa intuu afka aad u kala qabtay, ileen waa wax hilib iyo baruur jecele, yidhi, "Ihi, ihi, ihi, aniga ayaa xarigga kaa furaya ee aniga geedka igu xir si aan anigu u cuno hilibkaas, adiguna uga nabad gasho." Markii dadkii ku soo noqdeen meeshii dawacada ku xirnayd si ay dabka ugu dhex tuuraan, waxay u yimaadeen waraabe ku xiran geedkii. Dadkii ayaa intay yaabeen yidhi, "War waraabe, aaway dawacadii?" Markaas ayuu waraabihii yidhi, "Aniga ayaa xariggii ka furay oo way tagtay." Dadkii ayaa yidhi, "Oo maxaad uga furtay?" Waraabihii wuxuu yidhi, "Waxay i tiri dawacadii, aniga gaajo ima hayso ee hilibka la ii keeni lahaa adigu cun." Markaas ayay dadkii isagii dabkii ku tuureen. Sidaas ayaa waraabihii isku darsaday hunguri xumada iyo doqonnimada ku dhintay. Murtida: gaajo ama baahi yaysan kuu horseedin jid xun. Hunguri xumo yaysan sharaftaada dhaawicin. Waxbaro oo shaqayso si aad uga baxdo gaajo. Doqonnimo si aad uga badbaado waxbaro, si aad u kala garato waxa u wanaagsan iyo waxa u xun naftaada. Naftaadana halis ha u gelin hunguri iyo hubsasho la'aan. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, "Hubsiimo hal baa la siistaa." Haddaan dib ugu laabto cashirka, sheekadii ahayd dawaco iyo waraabo. Beri ama waqti hore ayaa waxaa jiri jiray dawaca. Dawacadaasi ayaa waxaa cuni jirtay ari aada u fara badan, ka cuni jirtay reere meel wada degan.
Ereyga la yiraaho ari, ariga wuxuu iskugu jiraa riyo iyo ido. Markii laisku daro ayaa waxaa la yidhaahaa ari. Maalinta dambe dadkii ayaa waxaa meel iskugu yimideen, waxayna ka wada hadleen sidii ay dawacadaas dhibta badan oo xoolaha ka dhamaysay iskaga dili lahaayeen. Waxayna dadkii tale ku gaareen in dabin loo dhigo dawacada. Sida keliix oo lagu qaban karo waxa weeye in loo dhigo dabin ama sirqool ay ku dhacdo dawacada. Dawacadii waxay ku dhacday dabinkii ama sirqoolkii ama siriqdii loo dhigay. Dadkiina waxay ku xireen dawacadii geed jiridiisa ama geed salkiisa ayay ku xireen si looga aarsado ama si abaalkeeda loo mariyo. Waxaa tale lagu gaaray in dabka dab lagu dhex rido. Dadkii waxay soo gureen ama soo gooyeen ama soo aruuriyeen qoryo xaabo ah. Xaabo means waxaa waaye yaryar, qoryo aada u yaryar, qoryo xaabo ah oo aad u badan. Waxay xaabadii ka buuxsheen god aada u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dawacada ku xirnayd agtiisa. Markaas ayay xaabadii dab ku huriyeen ama ku shideen. Waxayna dadkii go-aan ku gaareen, ay dhaheen, aan hadda iska tagno oo marka dabka uu aada u shidmo, uu holco, ku soo noqono oo dawacada ku ridno. Waraabo aada u gaajaysan oo aada iyo aad muddo badan aan hilib cunin ayaa wuxuu maqlay ciidii ama qayladii ama yeertii ee dawacada. Markaas ayuu soo orday, uu is yiri aad ka eryatid ama ka raacdaysid neefka ay dilootay, neefka xoolaha ah ee cunayso maanta. Waraabihii wuxuu u yimid dawacadii xirnayd. Intuu yaabay saa wuxuu filinaya ma ahayn ayuu yiri, "Naa dawaco, yaa geedka kugu xirxiray?" Markaas ayay dawacadii tiri, "Waxaa igu xiray adeerkay." Waraabihii oo yaaban ayaa waxaa yidhi, ama dhurwaagii ayaa haddana yidhi, "Oo muxuu kuu xiray?" Dawacadii oo caqliga aada u badna ka caqli badneed dhurwaaga ayaa waxay tiri, "Adeerkay aad buu ii jecel yahay. Wuxuu arkay in aan caato ahay, markaa wuxuu ii qalay wan weyn oo aad u buuran, buuran macnaha cayilan. Dabkaas isaga oo holcana wankaas ayaa loogu talagalay in lagu kariyo oo aniga laysiiyo. Aniguna waan diidanahay in aan cuno wankaas buuran, sababtoo ah waayo gaajo ima hayso oo maalmahan oo dhan ayaan hilib cunayay, oo waxaan ka cabsanayaa ama baqayaa inaan qaado ama igu dhacdo calool xanuun ka qaado hilibkaas isaga ah ama wankaas buuran haddii aan cuno. Markii aan damcay inaan ka tagane, abtigay intuu isoo qabtay ayuu geedkan igu xirxiray, waraabow. Markaan hilibkii aan cuni waayeyne, wuxuu iigu daray inuu idilo." Waraabihii ayaa intuu afka aad u kala qabtay ama qaaday, ileen waa wax lagu salladay hilib iyo baruur jeceleh, yidhi, "Ihi, ihi, ihi, aniga ayaa xarigga kaa furaya dawaco, ee aniga geedka igu xir si aan anigu u cuno hilibkaas, adigana aad ugu nabad gasho dilkii lagu dili lahaa." Markii dawacadii ee geedkii waxaa ka furay waraabihii, waraabihii ayay geedka ku xirtay. Dadkii markii dadkii ay soo noqdeenna meeshii dawacada ku xirnayd si ay dabka ugu dhex tuuraan, waxay u yimideen waraabo ku xiran geedkii.
Dadkii ayaa intay yaabeen yiri, "War waraabe, aaway dawacadii?" Markaas ayuu waraabihii yiri, "Aniga ayaa xariggii ka furay oo way tagtay." Dadkii ayaa yiri, "Oo maxaad ugu furtay?" Waraabihii wuxuu yiri, "Waxay i tiri dawacada, anigu gaajo ima haysee ee hilibka la ii keeni lahaa adigu cun." Dadkii xanaaqii ay qaadeen ayay isagii ku rideen dabkii ama ay ku tuureen dabkii loogu talagalay in lagu gubo ama lagu tuuro dawacada. Sidaas ayaa waraabihii isku darsaday hunguri xumada iyo doqonnimada ku dhintay. Murtida sheekada waxay tahay carruurteen inay ogaato in gaajo ama baahi yaysan kuu horseedin jid xun, hunguri xumo yaysan sharaftaada dhaawicin. Waxbaro oo ku dadaal inaad waxbaratid oo shaqaysatid si aad uga baxdo gaajo iyo hunguri xumo. Doqonnimo si aad uga badbaado waxbaro. Waxbarashadu waa midda kelix ee kaa badbaadin karto doqonnimada iyo fikir la'aanta. Si aad u kala garato waxa u wanaagsan iyo waxa u xun naftaada, waxbarasho waxbaro. Naftaadana halis ha u gelin hunguri iyo hubsiimo la'aan. Soo wax waliba waxaa habboon inaad hubsato intaadan ku dhaqaaqin ka hor. Soomaaliduna waxay ku maahmaahda ama waxaa jirto maahmaah Soomaaliyeed oo soo jireen ah, maahmaahdaas oo ah "Hubsiimo hal baa la siistaa." Walaalayaal, dhegeystayaal, cashirkeeni caawa ee ku saabsanaa sheeko xariirooyinka Soomaaliyeed ama sheekooyinka caruurta, sheeko caruureedka Soomaaliyeed ee hidaha dhaqanka aan u leenahay, caawa halkaas ayuu inooga egyahay. Inta aan ku kulmayno cashirkan lamid ah, waa Istaad Fanax oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne.
Dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho.